Khilaafadii Cumar bnu Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, markii Abibakar talada ummadda loo dhiibay, ayuu Abubakar qaadiyulqudaat waxau ka dhigay Cumar bnu Khadaab buu ka dhigay. 6 bilood markuu booskaa uu hayay, waa maxkamadda qaadiga ugu sarreeyey, ayuu Cumar soo celiyey shaqadii. Marka Abubakar buu u keenay. Maxaa dhacay buu ku yidhi, yaa amiira, yaa Cumar, ma shaqadan kuu dhiibay baad yaraysatay? May, shaqadaad ii dhiibtay waa shaqo weyn, laakiin Abubakar oo waxaan kuu sheegayaa, 6daa bilood ee halkaa aan fadhiyey laba qof oo ishaysatay iima iman. Ummaddani xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdooda yaallayna way garato, way ilaalisay. Xaakim ummaddan ilaaliya uma baahnee, cabsida Ilaahay ummaddani ay ka baqayso ayaa mid walba xaqiisii ilaaliye. Shaqadan iga qabsa buu ihi, waad i caddilaysaaye. Ummad halkal ay ka duntaa waxa weeyaan waa qiyamka akhlaaqiga iyo iimaaniyaadka. Haddaad aragtid mujtamac Ilaahay ka xishoonayn kana cabsanayn, siday doonaanna u dhaqmaya, haddaad aragto, wuu dunsan yahayba mujtamacaas. Mujtamac jira maaha. Haddii sifaadka daakhiliga ee gudaha bini aadanka kaga jiray cabsida Ilaahay ay ka mid tahay mujtamac ay ka baaba'aan, qiyamka daahiriga muuqaalkuna waa ka dumaya si walba. Saa darteed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood ummadda waxuu ka soo dhisayay iimaaniyaadka, weliba siran. 10 sanana nebigu ummadda wuxuu ka dhisayay iimaaniyaadka calanan. 13-kaa sana waa xayaat makiya baa la yidhahdaa. Qur'aanka Maka ku soo degay nebigeenna calayhi salatu slam intuu Maka joogayna ummadda waxau ka dhisayay iimaanka iyo caqiidada laga saxayey. 13 sano oo Maka la joogay, soon iyo zako iyo sadaqad iyo xaj iyo xijaab, axkaamtaasi waa axkaam madaniya, Madiina ku soo degtay. Dadkii shareecaddan islaamka xambaarayey ee diintan maaragtaane garanayay qiimaheega ayuu Nebi Maxamed Maka intuu joogo ayuu soo dhisay. Yuushaku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alaakilatu calaa qascatiha. Qaaluu awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala bal antum yowmaidin kasiir walakinakum guthaa ka guthaa'i asayl. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum walayaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qiila ma alwahnu ya rasuula Allah? Qaala xubu addunya wa karaahiyat almowt. Waxaa dhow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waaqaca maanta aan taagannahay ayaa Nebi Maxamed 14 qarni ka hor ayuu nebigeennu ka sii warramay. Uu leeyahay waxaa dhow buu nebigu leeyahoo imani doonta xilli dadku markay cuntada ay cunayaan sida xeedha ay dusheeda ugu kulmaan, ay hareeraha uga soo fadhiistaan, in cadowgu dhinac walbay nagaga yimaadaa imani doonta buu rasuulku yidhi. Saxaabi ka mida saxaabadaas rakacoo yidhi, maalinta acdaada islaamku ay dhinac walba naga soo fadhiisan doonaan ee sida xeedha loo cunee loogu ururo ay noo cuni doonaan, miyaan yarnahay nebi Allow maalintaa ma tira yariba? Markaa buu nebigu yidhi may, maalintaa waad badan tihiin buu nebigu yidhi, waad badan tihiin, laakiin xun baa tihiin buu yidhi, daadxoor baa tihiin, daadxoor, waxaad macno leedihiin ma jiro. Markaasuu nebigu yidhi walaa yanzicanna allahu, weliba Ilaahay uu ka siibi oo uu ka siibi. Muxuu ka siibayaa? Cadowgiinna laabahooga haybaddii ay niga haybaysan jireen waa laga siibi buu nebigu yidhi. Ininkana wahni bay nagu dhici doonaa, wahni. Markaasay yidhahdeen asxaabta, wahniga noo sheeg haddana waa maxay? Wuxuu yidhi adduunyada ayaad jeclaanaysaan, dhimashadana waad dhibsanaysaan buu rasuulku yidhi. Inaad noolaataan baad jeclaanaysaan, inaad raaxaysataan baad jeclaanaysaan, inaad iska ciyaartaan baad jeclaanaysaan, dhimashadii aakhirana waad karhaysaan buu rasuulku yidhi. Labada cudur maalintuu inagu dhacana waxaad noqonaysaan buu Nebi Maxamed ina leeyahay, waxaad noqonaysaan xumbo. Xumbadan daadka ayaad la mid noqonaysaan oo qiimama lihidin. Xumbada daadku markuu yimaadana wax buuran weeyaan, xoogahaa yar kadibna dabayshu markay timaadana way baaba'daa. Waxaad qiime tiradiinnu waa badan tahay weeyaan, cadadkiinnu ma yaro, cudadkiinnu ma yaro, dhaqaalihiinnu ma yaro, Quantité, xagga tirada waad badan tihiin, laakiin kayfiyadda, xagga tayadiinna yar bay ka dhigan tahay. Ilaahayna tiro badan eegi maayo. Dadka Ilaahay waxau eegayaa iimaaniyaad kale, dad Ilaahay.